Baa la dhahaa Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee dirhaantii markasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalka Wardaadan. Halka naga daawadasaan waa halka aan ku leenahay YouTube Career Tube. Fadlan haddaa ku cusub tahay, taa markii koowaad ayna soo martido, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtida isku dayna xag hoose noogu reebto. Si kastoo ay ahaato, asxaabteeda qaaliga, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Ugbaad Aragsan iyo Mursal Muuse Cumar oo ah laba fanaan oo aad iyo aad aan anigu u taageero shakhsiyan ka Wardi ahaan, oo ah dee fanska keliya tee ee aan ku leeyahay. Waa labada fanaan ee aan ku leeyahay fankaba. Xaqiiqatan runtii marka laga hadlo, waa laba legend aan odhan karo. Ugbaad Aragsan oo aan anigu si shakhsiyan u aqaano qof dabeecad fiicana, kal furan, maasha Allah, iyo Mursal Muuse Cumar oo isagu laftiisu ah qof iskaaf gaaban oo aan ahayn dadka social media soo galgala, ayaa bariyii ugu dambeysay baraha bulshada la qaadaa dhigayay oo lalahaa Ugbaad Aragsan iyo Mursal Muuse ayaa xiriir sameeyey. Subxaan Allah, Ilaahay baa horta marka koowaad xumaan ka nasahan. Laba qof oo labada qofba ay reere leeyihiin, aad ogsoon tihiin labaduba inay yihiin laba qof oo waqtigan xaadirkaa reerale inay yihiin. Ugbaad Aragsan oo kale nin bay gabadhiisa tahay oy marwadiisa tahay, Ilyas Idris, oo magaalada Hargeysa waqtigan xaadirkaa wada joogaan. Sidoo kale Mursal Muuse Cumarna qoyskiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa ay magaalada Hargeysa ku haystaa. Markii ay gabadhiisu ka tagtay dalkaasi Mareykanka, qofku waqtigan xaadirkaa yacni reerka dhan haya ee mas-uulka kaa waa isaga. Kolley labada qof waa laba qof oo kooxda Xidigaha Geeska ka wada tirsanaa waqtigii ay Xidigaha Geesku Xidigaha Geeska ahaayeen, oo ah laba qof oo aan intaan ogahay dee dad aada iyo aad u afgaabana, oon ahayn dadka social media saas oo dhan usoo dhex gala. Ugbaad Aragsan la garay, laakiin Mursal Muuse dadka social media aadka u dhex isticmaala ee soo gala ee yani warbaahinada soo fadhiista ma aha. Ugbaad Aragsana qaababo kala gedisna ayay baraha bulshada usoo gashaa. Mar la odhan jiray ay baraha bulshada aada u haysatay baa jirta waqtigii ay kala tegeen xaajigeedii hore. Waqtigan xaadirka way ka madax banaan tahay. Ilyas Idris la reer Jabuutiya oo musician ayaa qaba, maasha Allah. Nolol qurux badan bay magaalada Hargeysa waqtigan xaadirka ay ku wada nool yihiin, ayna ku dhaqan yihiin. Ugbaad Aragsan barihii ugu dambeysay waxay ogsoontihiin inay go'day YouTube-keeda iyo TikTok-geegu ay camiran yihiin, maasha Allah. Si kastoo ay ahaato, Ugbaad Aragsan heese aad iyo aad u tiro badan bay soo wadaa. Markan ay kulmeen labadan qof ee yacni muuqaalkan aad aragteen, aad hore usoo daawateen, aan muuqaalkeygan ka horreysiiyey aad soo daawateen, waxa weeye mar ay ku kulmeen xaflad. Ceebna ma aha. Tusaale ahaan oo kale, anigu intii aanu isku mabda nahay ee aanu isku aragtay aaminsanahay aan social media ka wada xamaalino, haddii aan xaflad soo fadhiisano, aan xaflad kasoo qayb galno, hayo ha caawa jawiga ka sheekee, waa lays odhanayaa. Intaana wax laga soo dhex saara ma aha, laakiin dadku iyagaa wax buunbuuniya social media, iyagaa wax keena, iyagaa idhaahda yani waa sidan oo waa sidan. Run ahaantii social mediaha dadka wax soo geliya badanaa waa dadka youtuberskan on anigu ka mid nahay. Xaqiiqatan been lama sheego, anaga qayb baanu ka nahay dadka wax soo geliya. Dee mana qurux badnaa wax walba oo social mediaha imaada in la qaadaa dhigo oo ilaahow halkan heblaayo ku dhuustay, digaagada halkan ku xaartay, waxa micnaa laga soo saara maha. Mursal iyo Ugbaad Aragsan baa muuqaal sira soo duubay. Dee dadka muuqaal kasoo dhex saaraya ee buunbuuninaya dadkaas iyagaan fayoobeynba xaqiiqatan, laakiin waa laba qof oo walaalaa, waa laba qof oo aan odhan karo waa laba shakhsi oo aad iyo aad iyo rama, oo labadooduba ay yihiin laba qof oo aan odhan karo baa ugu afka gaaban leh social media. Mana qurux badna inaanu dhaleecayno, inaan fadeexaydayno, inaan godoloolooyinka ay leeyihiin soo saarno. Dee nin iyo gabadh aan isku mabda iyo isku aragtiba ahayn in laysku keeno, aniga aragtideeda ilama fiicna, ilamana qurux badan xaqiiqatan. Laakiinse dadka waxaan baraha bulshada keenay, waxaan odhan lahaa waa dad uga gon lahaa inay jas keliyata ku majara habaabiyaan jawiga quruxda badan ee labadooduba ay ku jiraan. Oo Ugbaad Aragsana waad ogsoontihiin, jawi qurux badan bay xaajigeeda la qaadataa. Mursal Musna sidoo kale dhambaalada, fariimaha iyo jacaylada kala gedisan xaaskiisa intaa way isweydaarsadeen. Maca salaameyntii quruxda badneed ee markay Hodan Cabdiraxmaan magaalada Hargeysa ka tegaysay wad wada ogsooneedeen. Hayo soo dadaalo, deeqda maanka soo dadaal, soo meedaan karan. Dee Ugbaad Aragsana heesaha iyada lafteedu halkanay kasoo hortaa, laakiin inaynu inaguna halkan xumaan uga dhaamino waa shay laga qurux badan yahay. Dadka aynu ka degno, aynu ka harno. Labaduna waxaan leenahay war legends baa tihiin, waanu idin taageernaa, big fan baanaan idin nahay, soo meedaan fahmin. Marka waxaan leeyahay intaasi wax ceeba oo yacni weyn sameyn mayso, soo meedaan garan. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, ma jeclin muuqaalka ku dheeraado, laakiinse ujeedada ugu weynaan muuqaalkan uga hadlaya ee aan raba inaan idinku soo gudbiya waxa weeyaan dad yar oo iyagu dad.
Aan odhan karo waxa weeyaan dadka YouTube-ka waa ciribta ku walaaqaya. Hebel baa dheeriga ciribta ku walaaqay, soo midaan maqal. Dadka YouTube-ka ciribta ku walaaqaya ee ayaa baraha bulshada waxaan soo geliyey, mana fiicna, ilamana qurux badnaa. Taa asxaabta qaaliga, koley social media qofba meel buu kaga jiraa. Koley waxaan la sameynayo dad idinka horeeyey oo aan odhan karo waxa weeyaan dad waqti badan waxaan ku daalay oo yacni wax faa'iido le ka keeni waayey ayaa jira, oo ugu dambeyn ogaaday kana qomameeya waxyaalahay sameyn jireen. Soo meedaa fahmin? Laakiin waqtigaad yartihiin ee aad dhadhowdihiin ee aad soo kobcaysaan, waxaad ku dadaashaan mustaqbalka YouTube-kaaga iyo mustaqbalka kanaalkaaga iyo asxaabta ku xidhan sidaad u qancin lahaydeen. Soo midaan fahmin? Kule intaad hadhow tuulaa odhan lahayd ood farta dhexda ka qaniin lahayd odhan lahaydeen ay idin dambarsan lahayd, iminka iska ogaada mawduucyada noocan mawduucyo soconaya maaha. Dee Mursal iyo Ugbaad Aragsan baa isguursaday. Haddii aan template kasoo dhigo oon halkan sawiradooda soo saaro, nikaax iyo taajna usoo xidho, wax micna ah samayn mayso. Waa beenaalahi unbaa la odhanaya. Meeshu kasoo baxaba, dariiqan ka soo baxaba, soo ka beenaalihii soo kaasuma la odhanaya. Soo meedan karan. Si kastoo aato, ma jecna muuqaalka ku dheeraado, laakiin asxaabta waxaan soo geliyay baraha bulshada waxaan kula xidhiidhayaa oo aan kula talinaya, ku waaninaya, maadaama ay walaalada yihiin oo social media ku wada jirno, dee ceebtuna ayna wada saaran tahay, aynu baldoc kale uga wareegno insha Allah haduu Ilahay oo Ilaahay xaqayna garsiiyo. Asxaabteeda qaaliga ee muuqaalka intaasaan kusoo afmeeriya. Aad iyo aad baan mahadsantihiin daawashada daawatay muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelinaya haddii hadalkeeda ku badiyay. Soo kale asxaabta qaaliga, waxaad ka codsanaa marka koowaad in soo martaan haddii ay tahay iyana subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.